Soomaaliyey, codkan cabasho waa dhaafay. In Xawaadle codkoodu meeshaan gaaro aad baan uga xumahay, xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xumahay. Cod baan idinla wadaagayaa wasiirkii hore ee ganacsiga Cabdulaahi Goodax Barre oo hadlaaya iyo macawisleyda beesha Xawaadle meesha ay ka bixi doonaan. Markaad maqasho inaad qaracanto, waayo sida fudaydka ah oo wax isku beddeleen markii aad aragto inaad qaracanto ayaan ka baqayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa labo waa ishiiftaa, laba way isla hoyataa, laba way ishabaartaa, labo way kala hulayshaa. Afartaa qodob, qodobka ugu daran, laba qodobaa ugu daran, walow qodob kaleeto asigana halis ah ou jiro. Qodob ka mid ah ayay beeshii Xawaadle taagan yihiin maantay. Wax badanna waa idinkaga digay. Bal marka hore codkii ila dhagaysta, dabadeetana aan isku soo laabanno.
Xawaadle hadduu jabo, macnaheedu waxa waaye dad guuraaya ma aha, dad qaxaaya ma aha, dad dhulkii ka wareegaya ma aha. Laazim shacab shabaabay noqonayaan. Hadday shacab shabaab noqdaanna, shabaab wuxuu helayaa 10,000 oo wiil oo carbisan oo hubaysan oo 3 sano dagaal ku jiray oo tababar aan caadi ahayn qabo.
Halkaa ii jooji. Marka waa nin odaya oo la wada yaqaano, waa Cabdulaahi Goodax Barre, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi Cosoblana maantay asigana waan arkay meesha uu Xawaadle maraayo. Wax badan baa waxaan idin dhahay, war Xawaadlaha laga gaaro, war Xawaadle maanta way fara adaygayaan, way gacmo dirirayaan, way cidiya dirirayaan, way hilba dirirayaan, ee Xawaadlaha laga gaaro. Wax badan baan idin dhahay, laakiin maantay Xawaadle wuxuu taagan yahay bayna bayna uu taagan yahay, qalbigana waa ka dirireen. Hal nin oo la yidhaahdo Cali Jayte ayaa heegankii lagu yaqiinay Xawaadle weli ku jira. Haddii garbihiisa la banneeyo sida uu sheegay Cabdullaahi Goodax Barre, anugu ma aqaano waxa ka dhalan doona. Xogtaa inaan sii dhammaystiro ayaan rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto raggaa aad aragtaan.
Nabadee Muusow qabuuyadu qowlalkaagayay goy. Qabiil dowlad noqon waa.
Qabqabluhu ma talin karo.
Nabadee Muusow qabuuyadu qowlalkaagayay.
Halkaa ii jooji, asigana halkaa ii jooji, bareeg ii qabo muuqaalada nuucan ah goobihii ay ku baxeen ayaa maantay la isku haystaa. Rag waxay rabaan meeshaa laba awoodood ayaa isku haysan jirta. Rag waxay rabaan inay Somaliland u gacan geliyaan, ragna waxay rabaan inay Puntland u gacan geliyaan, ragna waxay rabaan si aan meesha maamul uga dhalan inay labadan awoodood kala ilaaliyaan, waa Sool iyo Sanaag. Xogtii hore waxbaa soo dhaafay, wararku meeshii hore waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Hase ahaatee odaygii Axmed Madoobahay ayaa waxaan rabaa kelmatayn inaan ka idhaahdo inta aana ka dhihin Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad qabato oo sii share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaalada ugu badan ama muuqaalada ugu dheerdheer ay soo galaan. Halkaa tag, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Shalay subax waxaan idinla wadaagay gabar beesha Xawaadle u ololay jirtay oo taagan war Hiraabuu raalli ahaada. Saakay waxaan idinla wadaagay, xalay Facebooka waxaan idinkula wadaagay Xawaadle oo jabkooda ka sheekaynaya. Haddana waxaan idinla wadaagayaa wasiirkii hore ee ganacsiga dowladda federaalka ah, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada, wasiirkii hore waxbarashada aan dhaho, Cabdulaahi Goodax Barre, oo dhahaya Xawaadle hadduu jabo meel kale tegi maayo ee dhanka kale uu ka soo jeesanaya. Taasi waa nasiib darro, taasi waa ilhaano, taasi waa ceeb iyo lama arag. War Xawaadlow, horta hortiinaa la jabi jiray. Abgaal ayaa inta badan gobolka Shabeellada Dhexe laga soo baxshay. Xaggaan aadaynaa iyo hebelaa saatan yeelay, hebelaana qiyaamay iyo ayagoo iscaynaya ama ayagoo waa jabnay dhahaya miyaad aragteen? Haddaad baawur ismoodo ee baashu baf kaa tidhaahdo, meeshaasaa la istaagaa. Horta waa ceeb iyo lama arag. Wax jabay ma jiraan, awood baynu haysanaa, laakiin annaga ayaa dariiq qaldan marnay, dariiq qaldan baan marnay. Sababtoo waxa ay tahay, urur caalamiyo adduunkao dhan la dagaalamayo ayaa wuxuu ka faa'iidaystay annaga isqoloqolaynteenna, annaga isqabyaaladaynteenna, annaga isjiijiidkeenna uu ka faa'iidaystay. Sidaa aawadeed waa qasab in awood isku duuban oo jihaysan oo dal iyo dad inay badbaadisan la helaa. Waa qasab. Qaran horjoog u ah shacabkiisa oo shacabku ku wada tican yihiin, qaran aan qabiil ku tixnayn oo shacabkiisu ku tixan yihiin waa in la helaa, qasab waayo taas. Qodobkaa waa ka soconaya. Horta Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, hadduu soo laabto Khaatumo waa badbaaday, laakiin haddausa soo laaban, Ilaahay horta waa awoodaa ragga wanaagsan inuu gacanta u geliyo. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland oo wiil Somalilandara Daaroodna ka soo jeeda isku yaqaano iyo raggaas hadday gacanta u gasho, halis bay ku jirtaa. Dabaabaadka aad aragteena Khaatumo laysku dul saaray, dhiig baa lagu xoreeyey. Inay mar kaleetood rag la haysto u naqatana waa ceeb iyo lama arag. Reer Khaatumow, waa idinkaga digayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinla u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.